Bikayri kayfin wanxisaarin, ma arrin waxay ahayd hurdo ku dhacday oo ru'yaa, mase arrin yaqadatan oo soo jeeda ayay ahayd? Taas ayaan rabaa inaan mawduuca kusoo gunaanado. Arrin ru'yaa ma ahayne, arrin yaqadatan ah oo si soo jeeda u dhacday ayay ahayd, axbaabilkiraam. Waxaana caddaynaya oo ay culammadu u daliishadeen aayadda Qur'aanka ah ee Ilaahay uu yidhi: "Subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraam." Waxaa aayadda lagu bilaabay yacni istifhaam iyo tacajub la leeyahay, waxaa xumaan oo dhan ka nasahan oo loola yimid yacni tasbiixda oo tusinaysa tacajub in arrinta meesha ka dhacday iyo dhacdadu ay tahay arrin weyn. Maxaa yeelay ru'yatul ambiyaa horta waa xaq, laakiin shay ru'yo ah oo qofku asagoo jiifo uu ku ru'yoodo, ru'yada ambiyadu waa xaq oo ru'yooyinka kale waa ka duwan tahaye, yacni ma ahan shay aad loola yaabo, tacajub dheeraada loola yimaado ma ahan. Marka markii tasbiixdaas lala yimid oo la yidhi Ilaahay waxaa xumaan oo dhan ka nasahan nebigiisa dheelmiyey, waxaa la sugayaa oo yacni tacajubkaa ku caddaanaya in Rabbi subxaanahu wa tacaala uu xumaan oo dhan ka nasahan yahay, awoodna uu u leeyahay yacni muddo kooban inuu safarkaa dheer uu ku soo mariyo nabigiisa calayhi salaatu wasalaam. Maxaa haddana la daba dhigay? Asraa bicabdihi, Ilaahay addoonkiisa dheelmiyey. Lafdigan Cabdi ah waa ismun liruuxi waljasadi macan. Daatada nebiga iyo ruuxdiisa oo wada jira ayaa magacaan Cabdi ah iska leh, addoon Ilaahay, ee ruuxda keliya keligeed Cabdi laguma magacaabo. In badanna Qur'aanka way ku soo aroortay: "Ara'ayta aladii yanhaa cabdan idaa salla." In badan bal ka waran midka nebiga addoonka Ilaahay reebaya oo inuu tukado ka reebaya marka uu tukanayo. Yanhaa cabdan. Alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaab, Ilaaha Qur'aanka ku soo dejiyay addoonkiisa. Ereygan Cabdi ah marka waa magac nebigu uu iska leeyahay. Yacni waxaa loo yaqaanaa luqa ahaan, aan iraahde, alcabd waxaa lagu idlaaqaa isimka iyo ruuxda oo wada jira, laakiin ruuxda keliya Cabdi laguma magacaabo luqa alcarabiya. Waxay leeyihiin culammadu, maadaama sidaa la sameeyey oo aayadda tasbiixdaasna laga hormariyey, haddana bicabdihi baa Ilaahay dheelmiyey addoonkiisii, cabdina loo yaqaano ruuxda iyo jasadka oo wada jira, yaqadatan soo jeed ayay ahayd oo ay ku dhacday qisadan ayada ahi. Waxay sidoo kale daliishanayaan xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam ee aan tilmaamaynay iyo axaadiidta lamidka ah oo nabiga in lagu qaaday buraaq, daabba in la saaray. Daabadana waxa lagu qaadaa waa ajsaadda, ma ahane ruuxda oo qura un lama saaro weeyaan. Daabba laguma qaado ruuxda oo keliya, ee waxa daabada lagu xambaaraahi waa jasadka iyo ruuxda oo wada jira. Aan soo khulaaseeya marka, axbaab ilkiraam, waxay caddaynayaan ahlu cilmigu oo ay ka tageen mucdamkoodii iyo jumhuurtoodu in yacni dheelmintaa nabiga la dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam iyo aragtidaasuu Ilaahay arkay subxaanahu wa tacaala mid soo jeeda inay ahayd, labadiisa indhoodna uu ku arkay. Arrintaa ayadaa Caaisha radia allaahu canha waxay xoogaa ka soo hor jeesanaysaa oo ay garab maraysaa nebigu calayhi salaatu wasalaam labadiisa indhood inuu Ilaahay saaray oo Ilaahay arkay, ayadoo weliba aad iyo aad ugu dadaalaysa tashbiih ka cararaysa in yacni Rabbi subxaanahu wa tacaala makhluuqiisa loo ekaysiiyo, tashbiiha iyadoo ka cararaysa. Xadiid Imaamu Bukhaari uu warinayo oo laga warinayo Masruuq baa wuxuu yidhi: Caaisha ayaan weydiiyey oo waxaan idhi, bay tidhi, nebigu Ilaahay ma arkay subxaanahu wa tacaala? Markaasay inta ka soo horjeesatay oo aada u xanaaqday bay waxay tidhi: "Ciddii sidaa kuu sheegta waa dad been sheegay," bay tidhi. "Nebigu Malakul Jibriil ayuu arkay," bay tidhi. Markaasay aayadda Qur'aanka akhrisay: "Laa tudrikuhu labsaaru wahuwa yudriku labsaara wahuwa latiifu lkhabiir." Ilaahay basaryaalka iyo aragyaalku ma koobaan oo ma haleelaan. Aayadda ayadaa ayay soo qaadatay Caaisha. Waxay tidhi sida shayga caadiga annagu aanu aragno oo idraag loogu sameeyo, Ilaahay sidaasoo kale aragyaalku uma idraagaan, ayay tidhi.
Looga jawaabayaa marka Caaisha hadalkeedaas, Cabdulaahi bin Cabbaas, xabru haadihi lumma, saxaabigaas iyo saxaabo kaloo fara badan ayaa hadalkaa Caaisho si ka bedelan qabo. Waa sidii jumhuurulculamaa ay ku tageen oo aan sheegnay, oo uu nabigu inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala si soo jeeda u arkay ah. Maxaa yeelay, waxaa macruufa oo la yaqaanaa markii usuulul fiqhiga laga hadlayo amase mustalaxa, saxaabiga haddii qowl saxaabi uu leeyahay, haddii saxaabi kale uu khilaafo, itifaaqanba qowlka asagaa lama deliishanayo. Qowlu saxaabi haddana saxaabi kale uu ku khilaafayo, istidlaal ma u suubado, waxyaabaha la deliishado ka mid ma ahan. Qowlu Caaisha marka, ayadoo weliba la tilmaamayo inay aad iyo aad ay u da'yarayd Caaisha xilligaa asaga ah, oo aad gabar u da'yar ay ahayd, haddana Cabdulaahi bin Cabbaas oo xabru haadihi lumma ah, caalimkii ummadatan, nebiguna uu ugu duceeyey calayhi salaatu wasalaam Ilaahay inuu Qur'aanka tafsiirkiisa iyo taawiilkiisa uu baro, iyo saxaabo kaleba haddii ay sidaa ku tegayaan, hadalka Caaishana lagu qancinayo oo lagu daweynayo oo lagu fasirayo aayadda Qur'aanka ah ee Ilaahay uu yidhi: "Laa tudrikuhu labsaaru." Waxa aayaddu ay anfinaysaa waxa weeyaan waa idraaka ixaadatin, in yacni koobid la sameeyo oo aragga lagu koobo Ilaahay. Sidaasoo kale Ilaahay yacni aragyaalku ma koobaan weeyaan, ma koobaan sida makhluuqa markii la arka araggu ugu kooboo kale. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aragtidiisa yacni ma koobaan aragyaalku weeyaan, oo idraagga la anfiyey ixaado ayaa loola jeedaayo, aragyaalku Ilaahay ma ixaadeeyaan oo ma koobaan. Sidaas weeyaan macnaheedu ayaana lagu fasirayaa, waa sida mufasiriinta iyo jumhuurulculamaa ay ku tageen. Axbaab ilkiraam, sidaas weeyaan qisada ayadaahina waa sidaas oo ahlu cilmiga iyo jumhuurtu sidaas ayay odhanayaan. Qowlka Caaishana saxaabadaas ayaa ku khilaafeen, sidaas ayaana lagu daweynayaa, bacdamaa tashbiih ay ka cararaysay iyo ruuxa inay qalbigiisa ku soo dhacdo Ilaahay inuu makhluuqiisa shabaho, la yidhaahdo arag ayaa lagu koobay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu nabigu adduunyada ku arkay oo uu bicaynay ra'sihi ku arkay, sidaas weeyaan sida jumhuurulculamaa ay ku tageen. Qiyaamada markii la tago oo ahlu jannadu ay jannada galaanna, inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahlu jannadu ay arkayaan, sidaas weeyaan, ayadoo weliba ahlu cilmigu ay u daliishanayaan aayaad fara badan oo ay ka mid tahay "Wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira", in yacni Rabbi subxaanahu wa tacaala ahlu jannadu ay arkayaan maalinka qiyaame markii jannada la geliyo. Aayaadkaas iyo axaadiid fara badan oo nabiga laga wariyey calayhi salaatu wasalaam, oo uu ka mid yahay xadiidkii ahaa "Innakum satarawna rabbakum", waxaad arkaysaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida yacni bisha dayaxa oo 14aad joogaba aad u aragtaan oo kale. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ahlu jannada wuxuu ku karaamaynayaa in ay Rabbi subxaanahu wa tacaala ay arkaan. Laakiin adduunyada in yacni labada indhood ruux kale uu ku arko mamnuuc weeyaan, aan ka ahayn nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Nabiyullaahi Muusa markii uu Ilaahay sidaa weydiistayna, waxaa la yidhi: "Bal buurtan fiiri," oo shay mumkina ayaa lagu xiray markii Nabiyullaahi Muusa uu Ilaahay weydiistay inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala u arko. Marka axbaab ilkiraam, mowduucu aad iyo aad ayuu dheer yahay, warkana inaan badiyey ayaan u malaynayaa. Mashaa'ikhda iyo ahlubeytka ayaan doonayaa majaalka inaan u banneeyo insha Allahu tacaala, oo ayaguna ayagoo iga cilmi badan oo iga camal badan in ay noo soo gudbiyaan insha Allahu tacaala mowduuca wixii uga aadan. Aquulu qawlii hada waastaqfir Allah alcadiima lii walakum, wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakatu.